Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaga magaalada Oodweyne si rasmi ah uga furay xafiis ay guddidaasi ku yeelan doonto magaaladaas, waxaana xafladaas oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee degmada Oodweyne kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, culimaaudiin, cuqaal, salaadiin, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan, kuwaas oo halkaas ka sheegay inay guddidaas la shaqayn doonaan. Waxaana intii ay xafladaasi socotay halkaas guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Daadmadheedh lagu wareejiyey gaadiid ay soo iibiyeen qaar ka mid ah ganacsatada iyo tujaarta gobolku. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Daadmadheedh, cuqaal, salaadiin, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan.
Waxaynu halkan ku daahfuranaynaa shir kaas oo lagu shaacin doono xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Daadmadheedh.
Waan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadkii ka qayb qaatay taageerada lajnadan wanaag farista iyo xumaan reebistu inay hana qaado. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa.
Gaadhigaana waxaanu ka soo helnay muxsiniin reer Oodweyne ah, cid kale kamaanaan doonin. Ganacsatadii iyo tijaartii gobolka u dhashay ee gobollada kala joogay ayaanu ka soo qaadnay gaadhiga lacagtiisa.
Waa diintii Islaamka oo la oogayo, laga shaqaynayo. Xafladaha xagga Ilaahay u qaalisan bay ku jirtaa in wanaaggana la isfaro, xumaana la iska reebo.
Qof walowba wixii xunna ka fogow, waxa wanaagsanna ku soo dhowow laga bilaaba imikada, waayo waxaa kuu yimi booliskii diinta Ilaahay ilaalinayay.
Guddoomiyaha loo doortay Maxamed Cawiil waanu soo dhoweynaa. Guddoomiye, waa kula shaqaynaynaa, dhammaantiin waan iskiin garab taagana. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu idinla shaqayno.
Ummaddana laga qabto wixii khatarahe ku soo kordha diintooda, sida mukhaadaraadka iyo cayda diinteenna.
Iminka haddaanu biliiska nahay annagu waa dabargoynta, waa ku haynaa uun, nafu geli mayno. Qoladan iminka xumaan reebista na waa la shaqeynayna.
Kolley lajnadan dee aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa hawl ka dhinayd gobolka oo Ilaahay dee subxaana wa tacaala uu inoo aqbalay.
Xafiiska maanta laynoo daahfurayana waxa weeye Ilaahay diintiisu u shaqaynayaa ee waxa weeye nin walba taageer.
Maanta bulshadu halkay had iyo goor ka liidataa waa xagga dhallinyarta. Dadkii waaweynaa iyagu maanta waxa weeyaan dee waad ogtiino waa masaajid fadhi, laakiin maanta dadku halay ka leexdeen waa dhallinyartii. Dhallinyarta ducada iyo dacwaddaba ha layskugu daro.
Waxaana ugu dambeyntii halkaas hadalla isugu jira dhiirigelin, dardaaran iyo mahadcelin ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne iyo guddoomiyaha guud ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamul iyo mijo mid kasta aynu ka qayb qaadanno sidaynu diinteenna u horumarin lahayn, sidaynu u ilaalin lahayn muqadaraadka iyo wixii la mida, sidaynu anshaxumada uga hortegi lahayn. Nebigeenna iyo diinteenna oo horteenna lagu caayo waa ayaan darro, waa arrin aad u foolxun. Inaynu xafiisyo u helno iyo cid ka shaqaysa iyo cid ilgaarowlana waa muhiim.
Idinka iminka hadda Oodweyne dee wax idinku xigtaan u malaynayaa Harasheekh. Harasheekhna gaadhigeedu wuu taagan yahay, waa Land Cruiserka halkaa taagan, boodhka iyo samaacadii baa ka dhiman. Dhalinyaro aad u shaqaysa degmadana ka jirta, isagana xafladan oo kale insha Allahu tacaala aanu qaban doonaa.
Nimankaana aad iyo aad baynu ula shaqaynaynaa. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa kuwii sida gobollada kale u shaqaynaya si ka ballaadhanba u shaqeeya in Ilaahayda ka dhigo. Ganacsatadii halkan gaadhigan wax ka soo bixisay soo iibisana, horta marka hore waxaanu Ilaahay uga baryana in miisaanka xasanaadka Alla ugu daro.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.